Sidii baan ku baxay safarkii, waxaan u baxay Jigjiga. Marka waxaa la mari jiray waaga, Caliyow, waddadan xagga Gaashaami iyo Marta, adaa iga yaqaanaan u malayne, yaa la mari jiro baabuurta qaadka.
Qabdaar baad ka Baxayd oo xaggaa Maxaa la yidhaahdaa, xeraa Marsin iyo Nustariiq iyo soo
Haa. Dhulkaasaa la mari jiray, haa. Markaan Gaashaamo sii marhayo, yaan Gaashaamo waxaan ka cunay hilib iyo subag iyo waxbaan maaragtay, wixii baan malaariyana show Kenyan kala imid. Aduu waan xanuunsaday anigoo sakaraada, yaa waxaa la geeyey isbitaalka Karamardha. 6 maalin baa lay daweynayay. Aniga markaa walbahaar fara badan baa i haysa. Safarkaygii dhoofitaanka muxuu noqonayaa? Gabadhii aan hadda soo guursaday maxay noqonaysaa? Reerkiinii aad u baxaysay muxuu noqonayaa? Waan yar walbahaaro, dee dhimashadu dadku ma jecla. 6 maalin kadib yaa lay fasaxay oo laygu yidhi ninkan waa caafimaad qabaa. Isbitaalka sidii baan kaga baxay.
Waa arrintii aad dhakhtarka iiga sheekeynaysa.
Arrintii dhakhtarka ku noqon maayo.
Haa, ku noqon maysid.
Haa.
Laakiin waxaan xasuusinaya dadku waa arrintii boqolka iga soo cafiyey.
Waa arrintii.
Waa
Isbitaalkii waa anigii sidii kaga baxay. Adhisa baan aaday. Adhisaba markaan tegey, lacag baa laii soo diray $200. Dee waagaa waxay ahayd, bismillaahi araxmaan Lacag aad u badan bay ahayd.
2 milyan bay u dhigantay. Sax wey.
Lacagtii baan qaatay, waxay noqotay inaan aado Suudaan. Waxaa la mari jiray xaggan iyo Gondar iyo Baxardaar iyo meelahaasaa la mari jiray. Matama markaan joogno oo xuduudda Suudaan, xag kana waa, xag kalena waa magaalo la yidhaahdo Qadaarif oo aad u qurux badan oo Suudaan ku taalla. Yaa waxaana lagu xukumay lacag aanan ku talagelin oo Suudaan aanu ku gelayno oo 40 jineeha.
Oo markaa maxay u dhigantaa dollar ahaan ama Ethiopian ahaan?
$50 oo wax yar dhiman bay ahayd, ama $50 bay ahayd adu qiyaastii.
Waa lacag aad u badanay.
Haa, yaa Suudaan inaad lacagtaa keentaan mooyaane ma gelaysaan baa la yidhi.
Marka waxaa idin weydiinaya kuwii idin waday miya mise waa Suudaantii?
Kuwii Suudaantii baana weydiinaya, maya. Haa, markaan xuduuddooda tallaabaynay, Matamaa u dambaysa Etoobiya. Waxay noqotay marka in la isbaadho. Anugu markaa lacag iisoo hadhay oo ma jirin, oo Adhisabadii baa waxoogaa lacag igaga yar baxbaxeen. Gabadh aan anigu soo caawiyey oo markaanu Adhisaba ka soo baxaynay bas khaldan intay fuushay, baskii aan la soo bedelay oo baskii aan anigu saarayn ee xaggan saxda u socday aan soo saaray, oo Burco ka timid asalkeedii. Markii dambena aan kursigayga uga kacay, gabadhii buu Ilaahay faraj nooga dhigay, anigii iyo saddex wiil oo kale.
Iyadoo lacagtiina ka bixisay.
Gabadh ladan bay ahayd oo shaqaysa.